Ramadaan inayna bilaha kala mid ahayn laga faa'iidaysto. Way barakaysan tahay, wax walba ayaa barakaysan, waqtigeedaa barakaysan, maalkaa barakaysan, waa bil ayadoo dhan wada barako ah. Qofkii ka faa'iidaysan waayo oo bishu ay dhaafto isagoo dembigiisa aan la dhaafin oo sida naar ku galana, habaar ayuu qabaayo. Malak Jibriil ayaa habaaray, nabiguna aamiin ayuu yidhi oo qofkaasi wuu tegey. Waxaana leeyahay qofka Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyo oo aan loo dembi dhaafin, goormaa loo dembi dhaafi doonaa? Waa fursad. Marka bishaan bisheedii kale, yacni dad qof walba uu qof ka garanayo ayaa maqan oo jeclaa inay Ramadaanka ay joogaan oo waqti uuna ku simin oo tageen. Taasna waxay tahay waa digniin iyo ah adiguna ma garanaysid xalkaa kusoo noqonaaye, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo oo fursaddaas aad hesho, ka faa'iidayso. Marka middaas waxay ahayd u diyaargarow Ramadaanka, Ilahay in loo toobad keeno, in loo sii diyaargaroobo, Ilahay hadduuna gaarsiin aan ka faa'iidaysano. Mid kale waxaan soo qaadanay, Islaamku waa mabaadi iyo wax in la rumeeyo oo lagu dhaqmo ay tahay. Bulshada habkay u wada noolaan lahayd Islaamku si fiican ayuu uga hadlay. Qur-aanka intuusan soo degin, Islaamka intuuna imaanin, Nabiga sal sl intaan la soo dirin, bulshadu si ayay u noolayd. Sidii ay u noolayd wixii ka khaldanaana waa loo toosiyo, waa laga saxay, wixii ay ku fiicnaayeenna waa loo sii waday oo hor u sii waday ayaa layidhi. Meelaha ay ku xumaayeen waxaa ka mid ah qabiilka oo laba dhinac loo isticmaalo. Dhinac haddii loo isticmaalo khayrka iyo wanaaggana waa arrin wanaagsanoo, maxaa yeelay qabiilku waa dadkii oo kuu uruursan oo meel laga gala leh. Yani waa Ilaahay baana dadka ugu talagalay oo ka dhigay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Marka qabiilku markii uu noqdo tarkiiba ijtimaaciya, hab isku xirnaansho bulshadeed oo kuu urursan oo sidii unuga askartoo kale ama fasalka jaamacadda oo kale kaabagalaas leh oo meel looga hagaaga leh, way ka fiican tahay markii ay kaa kala baahsan tahay. Marka waxay ahayn qabiilka waxay u haysteen jaanibka xun ayay u isticmaali jireen Islaamka ka hor. Waxaan tusaale soo qaadanay Nabiga sal ly slam markii la soo diray siday ahaayeen Mako, ninkii la dhihi jiray Abujahl yaa wuxuu yidhi qolada uu nabigu ka dhashay ee Banu Haashim, wuxuu yidhi annaga iyo reer Banu Haashim waxaan tartan ugu jirnay sharafta. Markaasaa waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah waxbay quudiyeen oo dad ayay raashin siinaayeen, waana sharaf dadka in la kaalmeeyo, wax la siiyo. Annaguna waan quudinay. Waxbay waraabiyeen oo dad bay biyo siiyeen, annaguna waan siinay. Dad ayay magangeliyeen oo cabsanaayey oo dagaallo daraaddeed ay ka cabsanaayeen ayaa sharaftu waxay tahay dadka in la magangeliyo oo la badbaadiye. Dad bay magangeliyeen oo ay badbaadiyeen, annaguna sidoo kale ayaan ahayn. Saan isu garab ordaynay marka oo aan u ahayn farasay rihaan, yacni farda tartamaayo oo marba mid uu yani hormari, kan kale uu soo gaari, haddana kii uu soo gaari, oo fadliga aan isku garbinaynin saan u ahayn, waxayna dhaheen buu ihi minaa nebiyun, annaga nabi ayaa naga dhashay, idinku nabi ma haysataan. Markaas anna waxaan uhu annagana nebigiina ma rumaynayno. Bal halkay ka gaartay feeri, yacni nabi annaga naga mida qabiilkii markay dhaheen oo Banu Haashim ah, ilaan sharaftaas nabiga naga dhashayda ayagu ma heli karaan Abujahl kooxdiisu. Maxaa yeele nabigu hal ruuxun buu ahaa, laba ruux muuna ahayn, halkiina meel buu Ilaahay ka dhaliyey, Banu Haashim ayuu noqday. Soo lama rabin inuu dhaho kaas wuu inaga dhexeeyaa, nabigu dadkoo dhan buu u dhexeeyaa oo Ilaahay baa soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan, xaggaa inuu la aada soo lama rabin. Wuxuu yidhi maadaama aad isku reer tihiin, annagu nabigiina ma rumaynayno. Halkaasay ka baxday. Hadda waxaan tusaale soo qaadan ummaddeena Soomaalida, jaanibka qabiilka marbar ayay meeshaas ku dhowaadaan oo heer waxaa la gaaray markay qabaa'ilku islaynaayaan, haddii la yidhaahdo ha la kala celiyo oo wanaag ha loo sheego oo ha la wacdiyo, kuwa qaarkood waxay leeyihiin nin ree hebel eh sheekhaas waxba ka dhegaysan mayno. Oo maxaa uga dhegaysan weyseen? Isku reer ma nihin. Soo tii Abujahl oo kale ma aha, annagu nebigiina rumayn mayno, soo ma ah? Marka qabiilku markuu halkaa gaaro qiimo xumid ayuu dhacayaa, halka ayuu maray. Laakiin markii xagka loo isticmaalo oo fiican, tusaale waxaan soo qaadanay, horta intaana taa ka bixin, wuxuu imaaday Madiinuu imaaday Nabi sal ly slam. Markaasaa wuxuu walaaleeyey Aws iyo Khasraj, labadii qole ee la dhihi jiray ee Ansaar markii dambe loo bixiyey ayuu walaaleeyey, oo marka hore isdagaali jireen. Maalmaha ka mid ah ayaa ayagoo meel fadhiya mid Yahuudiya isku diray. Markaase waxay u kala baxeen Aws iyo Khasraj ay u kala baxeen. Markay Aws iyo Khasraj u kala baxeen, nabigu intuu imaaday wuxuu ku yidhi awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo weli idinla jooga miyaad u noqonaysaan dacwadii jaahiliga ahayd? Maxay u isticmaaleen? Xagga xun oo ah inay isku dagaalaan. Laakiin markay u isticmaaleen xagga fiicnaanta, tusaale kalea la soo qaatay oo ah Awskii iyo Khasrajkii hadda markay qabiil qabiil u kala baxeen la dhaleecaynayay, markay tartanka khayrka aadeen waxaa dhacday nin la dhihi jiray Maxamed binu Maslama oo Yahuudi ahaa.
Ayaa intuu muslimiintii dhibay oo nabiga caayay oo dadkii nafta u keenay, yaa nabigu wuxuu yidhi: "Man lii bikacab bnu Ashraf?" Maxamed bin Maslama loo dirayaa. Maxamed bin Maslama ayaa yaa aadi doona. Kacab bnu Ashraf nin la yidhaahda ayaa waxaa la yidhi: "Ninkaas yaa naga qabanaya dadka dhibay?" Maxamed bin Maslama wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulka Ilaahay, anaa qabanaya kaas." Wuxuu yidhi: "Haddaad ay kuu suurtagelayso, ninkaas naga qabo." Wuu u diyaargaroobay, wuu dilay. Maxamed bin Maslama ayaa dilay Kacab bnu Ashraf. Maxamed bin Maslama marka waa Aws. Markii hawshii yaa naga celinaya yahuudigaas, mid uu soo baxay oo qabiilka Aws ka tirsan ah, sharaf ayaa meesha ka imaatay. Kii khaa'inka ahaa ee yahuudiga ahaa ee muslimiinta dhibay, Maxamed bin Maslama ayaa dilay, waa nin Aws ah. Halkaa Aws sharaf ayaa uga soo hoyatay. Qoladii kale ee Khasraj ayaa nin kale oo yahuudi Aburaafic la yidhaahdo yuu mar kale nabigu wuxuu yidhi: "Kaasna wuuna dhibaye, asna yaa naga qabanaya? Waa yahuudi kale." Warkaas markay maqleen Khasraj, intay soo ordeen dhallinyaro ka dhalatay ya waxay dhahen: "Rasuulka Ilaahayow, walaalaheen Aws yayna nooga hormarine, hawshaas annaga noo dir, annagaa soo dilan yahuudigaas, soo dila," ayuu ku yidhi. Marka maxay u daba ordaan? Waxay leeyihiin: "Shalay ninkii Kacab bin Ashraf ahaa soo Aws qabiil nin ka tirsan muuna dilin oo sharaf kumayna helin? Innagana keenna marka aan tookadan aan soo aadno." Marka nabigu wuu ku dhiirigeli, orduu yidhi, hawshaas qabta. Marka markii qabiilka xagga wanaagga iyo xagga khayrka iyo diinta faafinteeda iyo cadowga islaamka la dagaalkiisa ay aadaan, waa la dhiirigeliyaa. Laakiin markay xag kale aadaan oo ayaga isku soo noqdaan, ceeb ayay noqonaysaa. Oo Qur'aanka wuxuu ammaanayaa: "Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabcuun biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu." Soo waxa la ammaanay maaha asaabiquuna alawaluun lama dhin oo muhaajiriin ansaara. Waa markii arrintu ay isku toosan tahay oo magaca muhaajir iyo ansaariga ah loo isticmaalo wuxuu Ilaahay raalli ka noqonayo oo diintii ah. Laakiin magacii fiicnaa ee muhaajirkii iyo ansaariga ah, isla magacii asaga ahaa, haddii loo isticmaalo sidiisi ka duwan oo tacasub iyo isku xumayn ay noqoto, ansaar baan ahay iyo muhaajir baan ahay, waxba ma tarayso. Taasna waxay dhacday Nabi sal ly slam asagoo duulaan ka soo laabtay ayaa waxaa dhacday meel biyo ah oo biyo yar ay ku jiraan ayaa laba isku qabatay, midna uu ka soo jeeda Maka oo muhaajir uu yahay, midna ansaar uu yahay. Markaasaa kii muhaajirka ahaa ayaa dharbaaxo ku dhuftay kii ansaariga ahaa. Markuu dharbaaxo ku dhuftay, mid walba qoladii kale ayuu u qayla dhaamiyey, sida Soomaalidaba markay saasoo kale noqoto, yaa ree hebel ay u dhahaan oo kale. Yaa kii muhaajirkana wuxuu yidhi: "Yaa muhaajir ehey." Kii kalena wuxuu yidhi: "Yaa ansaar ehey." Waa muhaajir, waa ansaar. Kelimadu waa kelimadii hadda la soo akhriyo oo laga raali noqday oo radia allahu canhum waraduu canhu laha, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar ahayd. Laakiin markay noqotay aan isku layno oo muhaajirow soo bood, ansaarow soo bood, oo maxaan rabnaa, waan islaynaynaa, qabiil ahaan ama magac ahaan baan isu laynaynaa ay noqoto, nabigu wuxuu ku yidhi: "Aw bidacwa aljaahiliyati?" Ma haddaad u laabanaysaan jaahiliyi? Marka magacu hadduu fiican yahay, xataa haddii khadkiisii laga bixiyo oo si loogu talagalay la garab mariyo, wuu qiimo dhacayaa. Maxaa la rabaa marka? Dadka inay isugu xirmaan. Waxay isugu xirmaayaan Ilaahay dartii. Oo nabig wuxuu sal ly slam: "Man axabba lilaahi," qofkii Alle darkii darka u jeclaada, "wa abqada lilaahi," Ilaahay dartiina dadka ugu cadhooda. Oo qofkan markuu cadhoonaayo ree hebel buu ka soo jeedaa uma necbo, ee wuxuu u necab yahay shaqadaas uu qabtay ayaa ah shaqo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, shaqadaasuu ku nacayaa. Kii uu jeclaadayna ma u jeclaanayo ree hebel isku jir, uma jeclaanayo. Wuxuu u jeclaanayaa hawsha uu qabtay ayuu Ilaahay raalli ka yahay. Man axabba lilaahi wa abqada lilaahi wa acdaa lilaahi, Ilaahay dartii wax u siiya, wa manaca lilaahi, Ilaahay dartii uga celiya, faqad istakmala aliimaan, qofkaas iimaanka uu dhammaystirtay. Marka habka isku xirnaanshahana waa inuu noqdo habkaas qiimaha iyo mabda'a iyo akhlaaqda iyo qiyamka ku dhisan, ee uusan noqonin kii jaahiligii ahaa ee dadka baabi'inaya. Innaga Soomaalideenna qabiilka labadii dhinac waan u isticmaalnaa. Dhinaca fiican waa ku mahadsan yihiin odayaasha markii ay dadka maalan ugu kaalmeeyaan oo qof xanuunsan ay qaaraan intay u ururiyaan ay daaweeyaan, qof waxbarasho u baahan intay isugu dardaraan waxbarashadii ay ka bixiyaan. Qof yani taas ma badan tahay mise wayarta? Haddii la fiiriyo aad uma badno, oo dadka innaga waxaa inagu dhacay, waxaa inagu badan fardiyada, qofka keligiis inuu sidiis asi wixiis isu maareeyo. Laakiin habkii jamaaciga ahayd ee ummadeed, haddii qabiil walba xaggaas intuu aado ceelal uu qoto meesha deegaankooda ah, wadooyin uu dhisto, isbitaallo uu dhisto, lacagta la iska qaado, saasay noqoto oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku tartamaan yacni xagga horumarka, oo la yidhaha ree hebel waxay samaysteen intaas oo beerood intay lacag isku dardareen, innaguna intaasoo beerood aan samaysano, intaasoo wadday dhisteen aan dhisanno, ceelashaasay qoteen innagana aan qodanno. Waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Laakiin xaggaas aad uma badna, waxaa inagu badan xaggii kale oo ree hebel ree hebel baa isdagaalay.
Hubka ha la soo gado, hubka ha la aruuriyo, war yaa ka kacaay, war ree hebelow inta maray. Taas marka maanta xaggay inoo joogtaa? Intaasoo sanay soo socotay, wixiisoo lagama caajiso, lagama daalo, meeshinay ka soo bilaabayaan. Hadda fiir waddankeenna, meel fayow baa la la'yahay, geeska gees. Haddaa koonfurta aado, madaxaa la iskula jiraa, oo qabiilkii shalay qabiilka isku ahaa oo isku reerka ahaa ayaa islaynaya. Haddaa waqooyi aaddo, haddaa galbeed aaddo, haddaa meel kasta aaddo, jaanibkii xumaa ee islaamka uu ka digay ee lahaa yaa ree hebel ahe, yaa ree hebel ahi, ee nabigu uu yidhi awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ayaa dib loogu laabtay. Dardaarankii nabiga marka lama fulinin. Qofkii dardaaran nabi fulin waayana habaar ayuu qabaa ayaa meesha ka soo baxaysa. Soo dadkeennu ma dhahaan hebel aabbihii baa habaaray ama hooyadii baa habaartay, oo muxuu habaarku ku dhacay? Dardaarankoodii ayuu fulin waayey, balaayaa ku dhacday. Soo lama dhaho? Haddii waalid oo caadi oo waalid un ah, yacni habaarkiisa aan uga cabsanayno, waalidka iyo nabiga yaa weyn? Nabiga ayaa weyn. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga habaarkiisa wuxuu ku dhacayaa dardaarankiisa qofkii jebiya. Dardaarankiisa maxaa ka mid ahaa? Alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, ayuha annaas ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ilaa an talqaw rabbakum kaxurmati yowmikum hada fii shahrikum hada wa fii baladikum hada. Soo dardaarankii ma ah? Haddii la jebiyey marka oo la yidhahdo nabi oo dardaarankaaga waan iska diidnay, dib aan isugu noqonaynaa oo ree hebel ree hebel aan isu laynaynaa, haddana nabigayaan jecelnahay isma keenayso. Haddaad nabiga jeceshahay, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah. Marka taas khudbadan waxay ku saabsaneed isku xirnaanshaha bulshadeed ha noqdo si la isugu xirmo alla dartii, oo haddii la isjeclaanaayana Ilaahay dartii ha laisu jeclaado, haddii la isnacaayana alla dartii ha laisu naco, oo qofkan waxaan ku nacannahay waxa uu sameeyey. Oo hadda maalan qofka hadduuna salaadii tukanaynin, akhlaaqdiisu hadday xun tahay, hadduu dadka dhacaayo, hadduu dadka dhibaayo, hadduu gaalada jecel yahay, hadduu gaalada raaco, waxa la neceb yahay qofka ma aha ee waa tasarufaadka qofkaas ka soo baxay ee xumaatada ah. Amaa qofka shakhsiga ah waa qof bini aadama, walaqad karamna bani aadam. Laakiin meesha laysku laynaayo oo laysku dagaalayo waxay tahay habka uu dhaqmaayo. Marka waxaa la rabaa waxay nolol noqdo miisaanka Ilaahay. Haddaad miisaan kale aan wadano kan qabiilka ah, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu dhahayaa: bini Aadamow, idinkuna waxaad samaysateen abtir ama nasab ayaad samaysateen oo lahaayo fulaan binu fulaan binu fulaan binu fulaan, hebel oo ina hebel oo ina hebel ah. Aniguna waxaan idiin sameeyey nasab oo idinku isugu xirmataan, oo waxaan idin dhahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla kacabsiga iyo xaggaas ayaan aniguna meesha lagu kala fiican yahay ka dhigay. Falyowma, maanta oo qiyaamaha ah, arfacu nasabii wa adacu nasabakum. Waxaan kor u qaadayaa nasabkaygii oo ah alla kacabsiga. Maxaa yeelay waxa wax taraya waa alla kacabsiga. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalintaas kuwii iskugu xirnaa si kale oo saaxiibo u ahaa cadow ayay isku noqonayaan, inta aan ka ahayn ila almuttaqiin, alle dartii kuwii isugu xirmay. Marka qabiil oo laysku gaashaan bursado oo dulmi laysugu raaco, maalinta qiyaamaha waa lagu kala cararaya. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Laysma weydiinaayo. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Waxa wax taraya waxay tahay man axaba lilaahi وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. حديث كان النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان. Saddex qofkii laga helo iimaanka macaankiisa ayuu dhamiyaa. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Inuu qofka Ilaahay rasuulkiisa uu ugu jeclaado wax kasta oo ka soo haray, Ilaahay rasuulkiisa ugu jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka inuu u jeclaado asagoon u jeclaanaynin alla dartii mooyeene. Ilahay diintiisu ku fiican yahay, waa qof akhlaaq leh, waa qof fiican, saasuu ku jeclaanaya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu naco in gaalnimo loo celiyo sida uu u nacayo in naar lagu tuuro oo kale. Marka iimaanku saasuu sheegayaa, xalaawa iimaan ayuu leeyahay. Intii alla dartii isu jecel oo isku xidhanta, adduunkana horumaray ku gaaraan, aakharana jannay ku wada tagaan. Laakiin wixii wax kale isugu xirma waxaa ku imaan doonta wataqadacat bihim alasbaabu. Wixii isku xiraayey oo alla dartii aan ahayn way kala googo'een. Markaasaa dadkii la baadiyeeyey oo dembiga la geliyey waxay dhihi doonaan: haddii adduunya loonoo celin lahaa, low anna lanaa karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Kuwiina baadiyeeyey waan ka beri noqon lahayn. Waa goorma? Waa waqti ayna waxba tarayn. Hadda waxaa la rabaa qofka la xiriirinaayana loo xiriiriyo alla dartii, midka la goynaayana loo gooyo Ilaahay diintiisa ayuusan ku fiicnayn. Amaa wixii ka soo haray oo miisaan ah waa wax dadku ay samaysteen, meelna ma gaaraayo. Marka Ilahay waxaan ka barnay subxana wa tacala ummaddeenna inuu ku walaaleeyo diinta islaamka ee muslimka ku tahay, khilaafaadka.
Dhexdooda oo reer reerka iyo qabiil qabiilkaana Ilaahay inuu ka damiyo, oo dad walaalo ah oo muslima oo Soomaaliya oo waddankooda wada dhistan Allaha ka dhigo. Inta ummadda midaynaysana Ilaahay ha u gargaaro, inta ummadda kala daadinaysa isku diraysana Allaha ka qabto. Ilaahay cizadii islaamka u lahaa meel kastaba Allaha u soo celiyo, muslimiinta Allaha guuleeyo, cadowgooda oo gaaladana Allaha jebiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.